شوقا إلى المولى أتيت، أسلمت روحي للإله.
بالقرآن اهتديت في رحمة.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Insha Allah bidnillahi kariim, halkan aynu joogno maanta waxa weeyaan Raywan Advocacy Metal Organization, waa xarunta dhimirka ee maskaxda, cudurrada maskaxda, taasoo muddo 2007dii la furay, shaqaynaysay ilaa 10 sannadood xaruntani, oo Ilaahay fadligiisa dad badan oo dhimirka wax ka qabay ay ku bogsadeen. Haddana waxaa idinku diyaara oo xaruntu idiin soo kordhisay sheekh dadka ka daweyn doona cudurrada jinka, sixirka, isha, babaasiirta iyo maxay haytoy xanuunadan ku dhaca dumarka, suuska ilkaha. Cudurro badan buu kaa daweyn doonaa oo sixirka iyo jinka iyo isha ugu muhiimsan yihiin. Kadib markaanu aragnay, maadaamaanu 10 sano ka shaqaynaynay xanuunada dhimirka, ayaa waxaa jira xanuuno soo noqnoqonaya oo dadka aan ka tegaynin, kuwaasoo ay u badan yihiin sixirka iyo jinka iyo isha. Waxaananu dareennay baahi ay dadku u qabaan inay helaan culimo hawshan u leh aqoon oo dadka Ilaahay fadligiisa dawadaasi Ilaahay u soo dhex mariyo. Markaa sheekhan waxaa la yidhahdaa Sheekh Cabdirasaaq Aadan Axmed Gaabey. Markaasaa daraaddeed sheekhan Ilaahay fadligiisa muddo bila buu imanka inala joogay, bishii sideedaad oo maanta 28na ayuu inala joogay. Dee waxaad ka arki doontaa markhaatiga ummadda furaysa, dadkii uu dabiibay ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku caafimaadiyey ayaa maaragtay markhaatiga dee idiin gelaya. Markaasaa daraaddeed bulshada waxaan u sheegaynaa in ay ka helayaan xarunta dhakhaatiirtoodii hore ee awal horeba dawooyinka dhimirka iyo maskaxda bixin jiray, wixii la jiifinayo ee dadka u baahan maskaxda, iyo dadkii kale ee jinka iyo isha iyo sixirka iyo howlaha xanuunada ka cabanayay, oo dumarka iyagana dhiigaga khalkhala iyo suuska ilkaha iyo xanuuno badan oo kale, babaasiirta, kuwaasoo sheekhu uu sido dawooyin tayo leh oo Ilaahay fadligiisa Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii ku caafimaadiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkani waa cilaajka Raywan oo aan howlgalka ka wadno ilaa iyo bishii sideedaad bilowgeedii, insha Allahu tacaala. Markaa dawooyinka yaala muhiimka ah waxaa ka mid ah nooca la yidhaahdo shaayulmacidda, waa qeyb shaaha oo gastriga iyo markaa caloosha loo diyaariyey. Waxaa kaloo ka mid ah shaayul atfaal, waa shaah qayb shaaha oo caruurta loogu talagalay nafaqayntooda iyo hurdasiintooda, oo ilmuhu aanu hurdo ka baxayn iyo nafaqo. Waxaa ka mid ah shaayu sadri, waa qayb shaaha iyana oo loogu talagalay laabta, marka naqas qabashada, cusru tanafus iyo wixii la mid ah ayuu isaguna ka shaqaynaya. Waxaa ka mid ah shaayul amiira, waa shaah haweenku ay markaas loogu talagalay tandiim dawra shahriya, si uu markaa u nidaamiyo dhigaga markaa khalkhala, ugana soo furo dhigaga ku xidhmay iyo wixii markaasi la mid ah, wareega iyo macdanta iyo meelahana wuu ka shaqaynaya. Waxaa kaloo ka mid ah acshaab alcaruusa, waa dhir loo diyaariyey dumarka markaa caruusadaha oo waxyaalo badan markaa caawinaya, oo urta uu sameeyo waqtiyada qaar markaa makaanka iyo farjiga markaa goynaya, wanaajinaya, quwad markaa jinsiya siinaya iyo wixii markaasi la mid ah. Waxaa ka mid ah acshaab romatism, waa dhir loo diyaariyey romatismka, xanuunka la yidhahdo, oo markaa daweynaya. Waxaa ka mid ah markaa acshaabu typhoid, waa dhir markaa iyadana typhoidka loo diyaariyo, markaa iyagana typhoidka laga shaqeynayo. Waxaa ka mid ah markaa mantajino fara badan oo sixirka iyo isha ah. Waxaa ka mid ah sariido markaa timaha lagu wanaajinayo oo dumarka loogu talagalay jilcintooda iyo timaha saaristooda. Waxaa ka mid ah sariido kale oo iyana marka haaraha dumarka iyo madmadowga wejiga waxyaalaha goynaya. Waxaa kaloo markaa iyana ka mid ah oo dawooyinka markaa yaalla ka mid ah duhnul caafiya, waa saliid markaa iyadana loogu talagalay jir xanuunka. Duhnul caafiya Waa saliid markaa jidh xanuunka iyo curuuqaha iyo mafaasisha iyo xubnaha iyo seedaha iyo dhulkaas baa markaa loogu talagalay. Iyadana waa dawooyinka markaa cilaajka uu ku hayo sirta oo bawaasiirta loo isticmaalo oo la marinayo mawdica markaa bararka iyo markaa finka sameeyey. Rwanda, sharbatu Rwanda waa mantajin iyo calool socodsiin loogu talagalay in sixirka qofka markaa la cabsiiyey ama la cunsiiyey ay kasoo rido. Iyadana waa mantajin wanaagsan iyo calool socodsiin wanaagsan. Dawooyinka la isticmaalayo waxaa ka mid ah acshaabu typhoid, oo iyadana dhir markaa typhoidka loo diyaariye oo aad iyo aad markaa u muhiimayana jirka markaa iyo dumarka caruusadaha wanaajintooda jirka, marka iyadana waxba markaa dhibaato u geysanayn loogu talagalay. Waa maydhitaan lagu maydhayo wejiga oo finanka sameeya, findoobka iyo wixii markaa lamid ah iyana lagu maydhayo, iyo dawooyin kale oo markaa fara badan oo insha Allahu tacala halkooda aad ugu iman doonto. Insha Allahu tacaala ayuu cilaajku markaa ku hayaa oo tayale insha Allahu tacaala. Marka Ilahay amarkiisa xidhiidh wanaagsan baan leenahay dadweynaha markaa dhammaan muslimiinta ah iyo ka faa'iidaysi wanaagsan. Wallahu almustacaan, wabillahi towfiiq. Kuwana waa dihaamo iyana markaa la ismarinayo iyo qaybo kaloo malaba. Waxaad ka helaysaa malab markaa isna iiba baad ka helaysaa. Ha, saliido kaloo iyana la ismarinayo.
Iska oran birta yar waa haaf dhan weeyaan, lacagta iska bixi.
Walaale, ha, waa uun de kolley waxaad moodaa macluumaad guud un baynu ka bixinay mogta maynaan siinada macluumaad.
Guud ahaan loogu talagalay intii maad ka bixin kartaa marka ay sixirku qabto jinka saas.
Ha, insha Allahu tacaala. Marka daawooyinkaasi waxay isugu jiraan laba nooc, oo nooc wuxuu ku saabsan yahay dadka markaa sixirka iyo isha iyo jinka iyo waxaan markaa musibiyaanta la yihahdo, iyo nooc jinka ka mid ah ayay qaybo ka mid ah dawooyinka ay ku tacalluqayaan ay ku saabsan yihiin. Qaybo ka midana marka xanuunada kale ee xanuunadaas ka madax bannaan ayay markaa iyana ku tacalluqayaan, sida suuska iyo bawaasiirta iyo markaa seeda xanuunka iyo dhabar xanuunka iyo dhiigaga dumarka isku taaga iyo bawaasiiraha iyo calool istaagyada iyo waxyaalaha markaa la midka, madax xanuunka, beer xanuunka, amraadda noocaas ee markaa faraha badan ayay qaybo ka mid a ku tacalluqayaan. Qaybana waxay ku tacalluqayaan markaa sixirka iyo jinka iyo isha iyo waxyaalihii markaa la halmaala. Guud ahaan markaa dawooyinku labada nooc ayay markaa isugu jiraan. Marka xanuunadaas oo labada nooc u kala baxaya, insha Allahu tacaala dhammaan dawooyinkooda biidni Illahi tabaaraka wa tacaala waxaad ka heli doontaa cilaajka insha Allahu tacaala oo tayo sare markaa leh. Hada ma naquul, wabillahi tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga oo waxaa la yidhahaa Aadan Maxamed Nuur Xayd. Waxaana dhakhtarkan laga keenay bukaan xagga durada. Waxaana intii aan joogay waxaan dareemay caafimaad weyn oo dhirtaa iyo aan isticmaalnay. Intii kale anigu aan joogayna, intii aan joogayna dad badan oo iyagu fidh anu weli bukaankii weli joogo muddadii aan ka dhammaan baane, laakiin dad badan oo fidh noqday oo intii aan joogay oo saani oo noqday oo ka baxayna way jiraan idamka Ilaahay oo ku daweysmay idamka Ilaahay. Annagana imka wax weyn baan dareemay. Dhowrka cisho toddobaad baan imka joogay oo xagga durada ah in badan imka in weyn baan dareemay, wax weyn baan dareemaya caafimaada oo aan ku ladnaaday. Weliba muddadii way socotaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ahay Maxamed Maxamuud Diiriye. Waxaa joogaa xarunta Reewan. Waxaa la joogaa Sheekha Cabdiraxmaan Gaabow. Wuxuu daweeyaa babaasiirta, suuska, sixirka, jinka ayuu daweeyaa, dhiigga khalkhalka ah, suuska, intaa buu daweeyaa. Dad badanoo yimi, wax yaroo kooban ayuu joogay. Intii Ilaahay wuxuu ku daweeyey dad kooban oo xoogaaya ayuu Ilaahay ku daweeyey. Waana Reewan idamka Ilaahay ninkii doonayo.
Aniga oo ah Khadra Xasan Cumar oo muddo aada iska xanuunsanayay ayaa cilaashka Reewan la yiraahdo Sheekh Cabdirasaaq oo yimi ayaa Ilaahay igu daweeyey. Aad iyo aad baan ugu caafimaaday xanuunkan ka cabanayay. Ilaahay caafimaad biiga siiyey. Caafimaad aad iyo aad u wanaagsan baan ka helaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.